Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Mowduucaygu waxa uu ku saabsan yahay tiirarka dib u heshiisiinta. Dabcan waa mowduuc ballaaran oo ka hadlaya waxyaaba asaasa ka hadlaya. Marka insha Allahu waa dulmar sidaasa loo fahmo. Wixii tafaasiil ah insha Allah waxayba nooga soo bixi doonaan haddii Ilaahay yidhaahdo, cilmi baarisyada la soo jeedin doono haddii Ilaahay yidhaahdo. Marka tiirarka dib u heshiisiinta, dib u heshiisiinta dabcan sida aan u garanayno waa bogsasho ummaddu inay ka bogsato colaadda oo xasilooni iyo nabad ku wada noolaasho la helo. Nabiga calayhi salaatu wasalaam waxa uu laga soo wariyey xadiid uu nagu leeyahay: alaa ukhbirukum biafdali min darajati asiyaami waasalaati waasadaqa? Qaaluu balaa. Qaala: islaaxu daati albayni wa fasaadu daati albayni alxaaliqa. Salaadda iyo sadaqada iyo soonkaba waxaa ka fadli badan in dadka la heshiisiiyo. Dadka oo la heshiiya darajadaas, la heshiisiiya darajadaas dheer ayay leedahay weyn. Haddii colaadi ay timaado iyo isnacayb iyo kala fogaanshana waa diinta oo la xiiro oo kale. Marka horta arrinkaas waan ku bilaabayaa. Ta labaad na waxaa ku soo xigta in aan tiirarkii ka hadlo oo ah tiirka ugu horraysa waa horta ummaddu waa inay leedahay lahaanshada barnaamijka dib u heshiisiinta ay eegu leeyihiin oo aan dibadda looga keenin, sababtoo ah wixii mushkilado ah oo jira iyo wixii caqabado ah iyo wixii xal ahba ummadda ayaa og oo bulshada ayaa og. Marka kalsoonida iyo ka qayb qaadashada iyo hadhow fulinteeda iyo waxoo dhanba waxa ay ku wanaagsan tahay oo ay ku imaanaysaa lahaanshadaas ay ku imaanaysaa. Qodobka labaadna waa in ka qaybgalka saamileyda inay ka wada qayb galaan oo aan laga tegin, sida yacni soo jeediyihii iga horreeyey uu tilmaamay. Haddii elite-ka uun ay soo dharaandhiriyaan waxyaab sida ay mushkilad u arkaan, ma soconayso. Marka haweenka, dadka la qoqobo ama laga eexdo marka horeba, dhallinyarada, ururada bulshada, dhaqanka, culimmada, kulli waa inay ka qayb qaataan qaabaynta iyo hirgelintaba, fikradaha kala gedishan iyo tabashooyinka kala gedisan, kulliba waa in xal dhammaystiran oo laysku raacsan yahay laga gaaraa. Tan kalena waa dhexdhexaadiye in la helo dhexdhexaad ah oo aan ujaaddo gaara wadan. Waxaana ka tusaale ah shirarkii Jabuuti ayaa ka tusaale ah oo guulaystay, sidii shirkii Carta iyo kii midowga maxkamadaha iyo dowladda kumeel gaarka lagu heshiisiiyey. Ilaahay subxaana wa tacaala waxa uu leeyahay qur'aankiisa: inama almu'minuuna ikhwatun faaslixuu bayna akhawaykum wattaquu llaha lacalakum turxamuun. Waxaa lala hadlaya markaa waa dadka mu'miniinta ah oo kale inta ishaysa maahane, yacnii dadka u damqanaya oo danta ka leh inay xallismaan mushkiladihii, inay xallismaan waaye, oo yacni markaas aanan lagu wada kalsoon yahay, waay lagu wada kalsoon yahay. Marka taasi baa ka tusaale ah. Marka waxaa ku sii xigta waxaan u malaynaa warqadaydan la soo baxaya mar walba. Ha plan B-na wuu jiraa mar walba, laakiin hadda waxaan helay Xalinta haddii ay waxaa ka horeysa markaa